Oo aanu madaxweynuhu amrinuun inuu askarta ku yidhaa waar saara midgaankan. Marka madaxweynuhu si fool xun buu ila dhaqmay.
Ilaahayow inan gumeed hana hoosgeyn Muuse Juudaan. Waxaan nasabad cad ku lahayn oo cuqdad qaba oo xanuunsanaya. Waxaan leeyahay, war waxani hees maahee, war wuxuu qarmuunaa, war wuxuu cantarabaqashana show xaarwarwaalkii aflohlo ee cuqdada qabay baa waxaan sameeyey.
Xigaal ninka moodayow, xasarad wada jaar tihiin kun jeer xabashaa ka dhow.
Shacabka reer Jabuuti oo hees khalkhalkeeda wadata kasoo tuuray, ummadda Soomaaliyeedna ku raali gelinaya. Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa walaalkii Caftax Boodhar iyo barnaamijkeennii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno qodobo dhowr ah. Bal hadda eegey, hadduu soo gaaro barnaamijka sii sheergara, like-ta barnaamijku meel fog bay gaarsiisa. Haddii salaada kuu joogto uu soo tuko, bad hayna gelin, haddii kalena nabiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horena waxa weeye dee walaaluhu abaal iskuma leh. Walaaluhu eegey waajibaadna saarnaa buu ahaa. Wax kastoo aanu idiin qabanay, wax kastoo idinku qabateenna waa waajibaad idin saaran. Heesta khalkhalkeeda wadata ee aad waxa weeye kasoo tuurteenna aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Shacabka kalena waa la wadaagi doonaa. Nimankii Darbi Daarood ee Laylkase ilaa saaka ilaa xalay waa ruqaansanayeen. Xasan Munaafaq iyo waxa weeye Urur Samaale iyo Ismaaciil Horar oo gobolkii Mudug dagaal saf ballaadhan, sidaan hore idinku sheegay, dagaal saf ballaadhan ah eegey ka wada. Laakiin Xasan Munaafaq iyo Ismaaciil Horar iyo Muuse Juudaan waxaan leeyahay, war ha karaamo seygina, habaar lagu kari waaye. Waxaan ummaddan ummadaa tirtiri kartaan maaha, dadkani dad aad radhi kartaan maaha. Eegey, Soomaalidu wuxuu ku mahmaadaa, Daarood maalin buu qabasho lahaa, waa goona waa maalinku ninka ahaa. Mar haddii xaalkaa lasoo dhaafay, waxay Soomaalidu ka mahmaado dib looma eego. Derbi Daaroodna waxaan leeyahay, si gobonnimo le baad samayseen, cidna ha ku xadgudbina. Laakiin ciddii idinku xadgudubto, Urur Soomaaliya iyo Shurunshuur iyo wixii idinsoo doonta, adeerayaalo, xaq baad u leedihiin inaad gacan bir iskaga qabataan. Waxaa halkaa ka dhacaya maanta ee Mudug ka socdana, Muuse ninka la yidhaahdo Xasan Munaafaq bay fadhidaa. Eegey, dalkii markuu ku fashilmay oo waxa weeye degaankii ku fashilmay oo qarannimadii ku fashilmay oo dowladnimadii ku fashilmay, isaga waa dhaqankiisa. Mar allaalay markuu Soomaaliya ninkaasi yimaado, musiibo iyo dagaal baa bilowda. Wixii hub lagu soo gorayo gobolka Mudug ee waxa weeye Mahadkawaaliya Xasan Munaafiq ay ku soo gurayeen, marna Mareexaan baa layskula qaadaa. Markii Mareexaan fooda la gelin waayey, dagaalkani markuu bilaabanayay, Laylkasaa waxa weeye caasha la geliyey nimankii Derbi Daarood. Waxaan ku yidhi dab iyo halaf bay leefsiiyeen, dib baa looga soo ruqaansaday. Mareexaan iyo nimankii reer Daran reer Diini baa afka la geliyey oo dirna dabcan in dab lagu guro, dib baa looga soo waabtay. Maantana waxa weeye nimankii Leelkase waa laysku soo qaaday. Haddeer dagaalku waa socdaa. Annagu dagaalkaa raalli kama nihin. Ummaddaa Soomaaliyeed Xasan Munaafiq isku baabi'inayo, dhalinyartaa Soomaaliyeed dalka iyo dadka difaaci lahayd ee maanta Xasan Munaafiq dab ku gudayo, berri baanu ka nahay. Xasan Munaafiqna Ilaahayna ma yaqaan, mana xishoodo, damiirna male, dadnimona male, caqli iyo garasho uu isku qabtana male. Waa 80 jir rafuuc alqalim ah, eega ehlunaar ah, qabiyaaladista ah. Laakiin waxaan leenahay, waryaarahen Urur Soomaaliya, Shurunshuur Samaalow iyo dadkaa dabka lagu gurayo, war waxaanaad garaacaysaan iyo albaabadanaad garaacaysaan, dab iyo waxaad ku cayaaraysaan halac baad ku cayaaraysaan, halac halac idin leefaya baad ku cayaaraysaane dib u dega baan leenahay. Laylkasow, ilmaadeerayaal, waa isku filan tihiin, isdifaaca. Haddii waxa weeye leedinku soo ruqaanshadood culays dareentaan, annagu diyaar baanu nahay. Hadalka lagama sinaysto, hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Eegey, haddii waxa weeye daldaloola idinku soo baxaan, diyaar baanu nahay. Firimbiga uu noo yeedhiya bes. Eegey, kaambiyada annaga iyo Shurunshuur Samaale waa is arkaynaa, kaambiyada idinku firimbiga noo yeedhiya. Intaasaan idinkaga baxaya. Waxaa halka ka dhacay ummadii Soomaaliyeed markhaatiya marag baad ka tihin. Xasan Munaafiq baa ka dambeeya. Intaa waxaan kaga gudbaya dagaalka halka ka socda. Waxaan usoo noqonaya, Ilaahay hadduu inangumeed gacanta kuu geliyo oo Ilaahay inangumeed eegi kaa sarraysiiyo, show waa qiyaamahaagiyo adoo ifka nool oo qiyaamahaagii dhacay wey. Nin Gabooye ah oo beesha Madhibaan iyo beesha Musedheriye miduu yahay baanan garanayne, suldaan reereed ah oo waxa weeye salaadiinta waxa weeye gobollada Waqooyi Galbeed, beelweynta sharafta leh ee Gabooye ee degan, ayaa Muuse Juudaan u yeedhay. Waa xafladdii 26-kii habeenka dhoweyto. Cuqdad iyo xanuun iyo cunfi, nin wuxuu hadduu inuu gumeed qofku yahay Oo waxa weeye isagoo ciilan dhashay oo isagoo ciilan koray, cidnaba weliba ninkaas waa seedigii gabadh Sacad Muuse buu ninkan suldaanka Gabooye qabaa. Ninkii baa saa salaan ugu soo taagay oo Ilaahay baan ku dhaartay, waa jiiray, saasuu u jiiray. Bal suldaankii iyo ilhaamada ku dhacday eegey, iyana waa isdul taaganaya. Bal hadda eegey musiibada halka ka dhacday. Waa waxaan xishoon oo aan qajilin, oon dadnimo lahayn, oon raganimo lahayn, oon garasho lahayn, oon caqli lahayn, oo damiir lahayn, oo diin lahayn. Ninka uu sidaa u gelayo waa seedigii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa wax aan waxa weeye weligii meel lagu talinayo awooddiisii ugu horreysay noloshiisa intuu dunida Ilaahay abuuray eegey, awooddii ugu horreysay uu hela bay ahayd. Wuxuu yidhi sinji waa maguuraan, koluu suulka kaa galo. Saasuu gacanta ugu soo taagay, markaasuu dhaafay. Waa yasmo dayga baa yas buu isleeyahay. Eegey indhuhu saa uga lalinayo. Bal suldaankii oo wacad ku maray eegey inaanu war ninka raggaa lama gumeeyo. War Ilaahu gun gacanta ha noo gelin, war Ilaahu inan gumeed ha naga sarraysin. War ninka ragga ah oo geesiga ah oo deeqsiga ah oo laandheeraha ah oo gobta ah waxaa lagu yaqaanaa eegey, war maxasta iyo saldanadaha iyo dadka wanaagsan buu soo dhoway. Laakiin haddaad inan gumeed cuqdad qaba tahay eegey, ood ifka ku cilanayd, ood jaanis mar sabool waxaana u dhalatay haddaad tahay, noocaasaad u dhaqmaysa. Ninka ragga ah sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo karaamadaada eegey, haddii la damco in lagu tunto eegey, waa inaad geeri ka xigtaa geeri. Nin walibana sharafkiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhiig islaam wax la gala ma aha eegey, wax waxa weeye loo ordana ma aha. Sharaftayda iyo karaamadayda shaksiga damca inuu dulleeyo oo ku tunto, intaa anu waa ka goyn lahaa. Intaa haddii baan ku idhi dunida dhinaca kale la rogayo, sharaftaada iyo karaamadaada nin qofkii damca inuu wax u dhimo eega, cirdigaaga ku tunto, war diinta xitaa kuu banaynaysa inaad intaa goysid. Ninkaa suldaankaa wax kale loo ooyi maayo. Maaha inuu baahnaa, inuu gaajaysan yahay maaha, inuu Muuse Juudaan wax ka rabay maaha, laakiin war sharafku wuxuu Soomaalida waxay ku mahmahdaa: naf magac weyday manfacna ha weydo, naf magac weyday manfacna ha weydo. Marka horeba nimankaa Gabooye meeshaa Hargeysa maarag eegi, xitaa nimankaasi cuqdada iyo xanuunka iyo qabyaaladda iyo cunsuriyadda ku jirta nimankaa Gabooye, xitaa xaafadda degan yihiin Daami baa la yidhahdaa. Daami 100 magac oo kale kaana bay u bixiyeen. Weligii ma arag magaalo Soomaaliyeed oo dhaqankaasi yaallo, waana magaalada Muuse Juudaan ku nool yahay oo waxa weye guriga Morgan uu kaga nool yahay baladaygi. Wax kale ninkaas suldaankaa la ooyi maayo. Kaaga dara waaba seedigiiba suu sheegayba gabadh inaadeertiisu Muuse Juudaan inaadeertiisu qabaa. Ninkani waa saldanadaha beelaha Gabooye saldanad ka midow. Ilin baa isku soo taagtay. Afar ninoo Isaaqa buu salaamaya. Ninka dhinaca ka xigaa waa kii abwaanka ahaa ee heesaha tirtirin jiray Arab buu salaamaya oo la qoslaya. Markaasuu saa gacanta ugu soo taagay, markaasuu intuu saa isaga laliyey. Ileen waa wax weligii aan tala qaban oo weligii jaanis helin oo weligii ummadi meelay joogto oo hadalkiisa la dhegeysan. Waa idinka arkay de nooca u hadlo eegi, ciilqaba ah, ciilqabe. Maxaan leeyahay suldaanka, war iskaga soo guur, iskaga soo guur. Waxa weeye meel inan gumeed, guri inan gumeed laguma noolaadee, inaadan iskaga soo guuro ama Jabuutida aad leedahay baan aadaya aad, ama adeerow deegaanada Ilaahay waa badan yihiin. Muqdisho tagtaya, Garowga tagtaya, Boosaaso tagtaya, Kismaayo tagtaya, dhulka Ilaahay adiga waa kuu bannaan yahay, meesha doontaad ka degi kartaa. Inaadeer iskaga guur or iskaga kaalay. Waxaan waa inan gumeede, inan gumeed qotiya weeye, iskaga kaalay inaadeer. Waa sabool waxaan u dhalatay. Weligay intaa leekaanayay deegaanada aan anigu ka imi eegi, weligay ma arag qof la leeyahay waa midgaan iyo waa sida tan. Deris baanu nahayo kaa waxa weeye ilmo hebel baa degan, halkaa ina hebel baa degan, ilmo hebel baa halkaa degan. Waxaan ahay weligay ma maqal. Hoyga cunsuriyadda Muuse de waa Muuse ku nool, waa dadka, waa ninka noocaa u dhaqmaya. Suldaan, waa la kaa xaal marinaynaa, xaal baanu ku siinay, ummadda Soomaalida o dhan baa xaal ku siinaysa, laakiin iska meel ina gumeed ku nool yahay laguma noolaaday, iskaga kaala. Waxaan usoo noqonayaa wixii cantarabaqashka ahaa, qarmuunkii eegey, ereyadii qarmuunaa ee waxa xalow dhan waxa la ruuxayaa sameeyey. Waa yaabana mid xaar walwaal ah oo aflaholo la yidhaahdo oo waxa weeye qarmuun meel yaalla ah, qarmuun meel yaalla, cuqdadii calool iyo madax iyo laba lugood leh eegey, oo abwaannimadiisa inta la ictiraafi waayey, Muqdisho lagu casumi waayey, Garowe lagu casumi waayey. Eegey, intaa Afloho la yidhaahdo oo isaga iyo ereyadu way soo egyihiin. Teeda kale waxaan hadal caadiya bahay. Kuwa xintama ee Garowe jooga, Axmaar baa iiga dhow ee dariska ku xaastaya Muqdisho, cadow kale ma lihin aan Muqdisho ahayn. Waa kan manaan garan, manaan garan geelo doofaar ku laayay. Waxaan qarmuun inay meel qarmuun ka soo baxeen oo qof qarmuun ka soo baxeen. Eegay, maanigan garan baladeegi kaaga darane. Garowe waa ka baqaya, Muqdisho ku celcelinaya. Anuu Muqdisho Garowe waxaan maqlay dhawaanahan inuu Garowe rabay inuu yimaado oo halkaa lagu casumo reer Garowe. Sheekadii reer Puntland ilbaxa weeye. Garowena waa kaaga dhamaatay, food soo gelin mayso. Muqdishona warkeeda daa. Ee bal ilaahiga cuqdadan yuururta, cuquubadan iyo qarmuunkan yuurura, ilaahiga waa kane. Ereyada iyo isagu waa isleeyihiin, ereyada meesha maraya iyo aragtidiisu waa isleeyihiin. Waa dadka mataqaanaayey ee noloshoodu ay ku xidhan tahay. Eege, Soomaaliya soo caaya ma jin qaada hallay qaado, dadka noocaasa wey. Waa saaqid weynaantu, qofkaas weynaantu ku saaqiday. Eege, ma maqli jirtay haddeer xilligan la nool yahay, doqontii iyo waxmagaratadii iyo cawaantii iyo cunsurigii dee Muusow miran baa jaanis helay. Adugu bal Muuse eegey, Muuse ka soo qaad intii ugu liidatay dadka, ugu caqliga xumayd, ugu garashada liidatay, cuqdada qabtay, xanuunsanayd, laabta aan ka socon karin, nin rageed oo dhan jaanis waa ka baxay. Noocaas, noocaa Aflohlo ah baa dalkii dadkaas. Bal waxa aad ila dhegeyso.
Aniga amxaarku ima dhowa.
Laakiin ereyadaada
Dhegeyso, Soomaaligana igama dhowa. Soomaaliga i dilaya amxaarkaa iga dhow 100,000 oo jeer baan danbaa xaasidkaaga tidhi ka guur dariskaaga xune melihin cadow Xamar ka daran markaan soo.
Bal xaggaad idinku iyo reer Xamar isku aragteen? War bal dalcadan iyo nasladan iyo lama aragtan idinku eega. Bal idinku reer Xamar iyo idinku xaggaad isku aragteen? Waxaan maqli jiray guura raaca iyo ciyaarku isma arkaan, laakiin waa loo kala warramaa. War adiga iyo Muqdisho xaggaad isku aragteen? Ma reer Xamar baa kugu yimi? Xaggaad reer Xamar isku aragteen? Midda kale, haddaad reer Xamar kusoo ninka idilaya jin, waxaan garan waayey anigu jinkan nimankan laaya, nimankan cabaadweynta ee Hargeysa ka baroorta, jinkan laaya reer Xamarka ah eegay ee u taga baan inuu garan waayo. Malaa waa ku riyoodaa maalin sas bayba qabaanba. Gabalkaas ma dhacay. Faysal Cali Waraabo jajaban baa soo toosaya, Faysal Faaruq Muuse Juudaan oo jajaban baa soo toosaya, Salebaan Abulaha baa soo kan Aflohlohanaa soo toosaya. Waxaanse reer Xamarku riyaday ku garaacaan nimanka maalsi dee debi meel walba ku jabiyaan. Xagee reer Xamar iyo Aflohlo isku arkeen? Xamar cadow kale. Midda kale, ereyadu deelqaafka waa ereyo jaban oo deelqaafa oo aan halmaceed lahayn oo aan dhadhan lahayn oo aan dhasag lahayn oo aan waxba lahayn. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. Bal nimankii reer Jabuuti baa hees ka soo tuuray khalkhalkeeda iyo buuqeeda iyo qamshaxdeeda wadatee. Waxaynu ku ilaaweynaa Aflohlo. Reer Xamar oo idinku wax walba xigmad baad moodaan, ibtilaad qabtaan idinkuna wax walboo la dhegeystay hees baad u taqaana. Odaygaa horarka Ismaaciil yaan loo qaban, iyagiibaa dhiban walaalaheen. Laakiin heestaas waxa weeye walaalaheen abaalkan u galay bay inoo og yihiin, iyana abaal bay inoo galeen. Laa shukri calaa waajib weeye. Reer Jabuutiyow, wax abaalaanu idiin galnay ma jirto, waajibaadkaygaanu gudanaynay, berrina waa gudanaynaa, maantana waa gudanaynaa, idinkuna kiinii baad gudateen. Guulaysta walaalayaal, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Waa reer Muqdishow, waa reer Muqdisho, waxaa dheg ha u dhigina ilma adeerayaalow. Reer Xamarow, reer Xamarow, reer Xamar, waxaa hees lama yidhaahdee, cuqdad baa la yihahdaa, xanuun baa la yihahdaa, inangumeed baa la yihahdaa, miskiin baa la yihahdaa, cantarabaqis baa la yihahdaa, waxba kama jiraan baa la yihahdaa. Baladeegi see waay, see waay idinka waxaad ma dhegeysanaysin reer Xamar, see waay idink yah iga daay, iga daay, hay ceebanina, hay ceebanina yah. War khayr iyo baraka idin rajaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.